Ka soo bilowda gobolka Hiiraan. Howlgalkaas runtii dhowr fays ayuu lahaa. Kaaha Waaberi ayaa howlgalkaa lagu magacaabayay. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo ilaa qaybta shanaad uu ahay. Koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Halkaa ayuu ku soo idlaaday. Waxaa howlgalkaa noogu xigay asigana howlgalkii asigana noo bilowday Elays, howlgal la yidhaahdo asigana oo ahaa ilaa afar qaybood. Howlgalkaa asigana wuxuu ka dhaca gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas asiga ah 2024-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay, oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray, oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah, oo aanay jirin nambar ku soo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib u soo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaada oo argagixisada ah halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon haddaay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisadu weeraradii ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga ayadoo aan ilaalinayno muxuu ahaa ii sheege badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege ilaalinta, maxaa la dhahaa, amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay.